Waxaa la isweydiiyaa, maxaa laga tanaasulayaa? Qofku maxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo? Waxaa awooddayda lay bari maayo, aniga waa ka tanaasulayaa. Dadkao dhan baa aniga garaacaya, xaq baa laygu leeyahay, dulqaadkaa laygu leeyahay, diyaar baano garseeda bannaanka kusii akhristaa. Horta nimaanu saaxiibbanahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha waxmaag baa isdhahda mogti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan mogti. Marka waxaanan lahayn inuu baa la isaaraa. Markaa war iska ramsaa, waxaan god wallaahi malaa intaana waata. Haddaan marka dambe aanan dee iyadaba ku dhaqaaqin oonan barasgarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Wixii intaa ka sugaya dikreete aniga igu saabsan iyo xukuumaddayda layba bari maayo, waa lay budaynayaa. Layba bari maaye, waa lay budaynaya. Waxaa leeyahay waxaagaas oo dhan qaado, qarta qarankaa ka weyn. Nabadda waa la wada doonayaa. Haddii laba qof oo isu yimaadaan, waa daruuri, waa wax soco aan laga maarmayn inuu qof waliba wax bixiyo. Waxaanu dhahnaa aan wada hadallo, waan heshiino. Maxaad u dhaantay qofka haddaanad ogolayn inaad adna wax ogolaato ood hoos u dhigto, isna uu hoos wax u dhigo? Dee haddii kale feerkiina isu duubnaada. Markaan wada hadalla, ninka ogolay wuxuu ogol yahay inuu wax ka tago. Iyada taa ku daa. Waxaa la isweydiiyaa, maxaa laga tanaasulayaa? Qofku maxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo? Su-aashaasaa iman doonta marka gudaha la galo. Haddaad leedahay waarniyo, dadku waxay dhahaan horta nimaanu saaxiibbanahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha waxmaag baa isdhahda mogti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan mogti. Dee nin walbana iyo gabadh walba maanta waa iska jeceshay, bini aadam daciifa mogti. Marka waxaan lahayn inuu baa la isaaraa. Markaa war iska ramsaa, waxaan god wallaahi malaa intaana waata. Haddaan marka dambe aanan dee iyadaba ku dhaqaaqin oonan barasgarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Markaa nabadda aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul laydhaa la garaaco oon ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Waasay tahay dee nin weyn dee waata la yidhaahdo isagunbaa wax walba lagu tuura. Taa waan ogola, waayo marka meel soo galo waa madaxweyne, waa la i kacaa, waa la i karaameeya, kayla cole xitaa way dhowraa. Dadkuna xaq waxay u leeyahay intaa lagan xaq siiyadee waxay ka codsaa. Fariid ma ihi, laakiin intaa waan garanaya. Marka waxaan ogolahay in wax ugu badan tanaasul aan sameeyo. Aniga marka laa madaxweynaad tahay, fulin baa tahay bay ku tidhahdeen. Waxaad tidhaahdaa adiga labada gole waxay soo gudbiyaan ayin baad fulin kartaa. Labada gole waxay soo gooyaan ee xeera ma taaban karo, awoodiga weyn baa daba taalla. Ka distoorkee shacbigu u codeeyena ma taaban karo, oo shacbiga u codeeya waa u taagan. Wixii intaa ka sugaya dikreete aniga igu saabsan iyo xukuumaddayda layba bari maayo, waa lay budaynayaa. Layba bari maaye, waa lay budaynaya. Waxaa leeyahay waxaagaas oo dhan qaado, qarta qarankaa ka weyn. Oo dee haddii ummadda dhan bay karaamisaan mutaa ma diidi karaa? Marka anigu waan ogolahay inaan inta badan qaato intay awooddayda, laakiin marka laygu idhaahdo labada gole waxay gooyeen qaado, war labada golana dee gar Ilahay baa taqaanaa, haysaarina waxaan anigu lahayn. Dee macallin, labada gole waxay soo gooyeen dee ma qaadi karo. Wixii distoorku soo dhigay ee shacbiga o dhan u shaqeeyena ma bedeli karo. Qodobka distoorka yidhi wax walba shareecada wixii aan hayni waa null and void oo ma geli karo, sharcigana ma bedeli karo. Saddexdaa qodob dee haygo ninka la yidhaha, haddii lagu yidhaha saddexdaa wax ka bedel, waa dhulka toosi. Dee markaa ma karaayo. Wixii awooddayda lay bari maayo, aniga waa ka tanaasulayaa. Dadkao dhan baa aniga garaacaya, xaq baa laygu leeyahay, dulqaadkaa laygu leeyahay, diyaar baano garseeda bannaanka kusii akhristaa.